Muqdisho.
Nabadoonno iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay colaad ka socota deegaano ka tirsan gobolkaasi oo u dhexaysa beelo Soomaaliyeed in si deg dega loo joojiyo. Wariyaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Nabadoonno iyo odayaal kulan ku yeeshay Beledweyn maanta ayaa ku baaqay joojinta dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku dhow xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana hoos taga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Nabadoonada iyo odayaasha ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay gaari doonaan goobihii lagu dagaalamay si ay u wada hadal siiyaan dhinacyada walaalaha ah ee dirirtu ay dhex martay.
Halkaan waxaan baaq ugu diraynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, khaasatan beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan. Bahweynta Gaaljecel waxay baaq nabadeed u diraysaa iyo xabad joojin isku darsanba ee walaalahayna ku dagaalamaya soona Matabaan, degmada Matabaan soonaheeda ku dagaalamaya. Waxaan leenahay walaalayaal, xabadda joojiya. Dagaal wiilaa ku dhintay wiilkuma dhasho. Xabaddaas joojiya. Dad walaalahaa tihiin, dad kala maarma ma tihidiin, dad waxaa tihiin candha iyo caanaheeda laba inood kalama horodaa tihiin, dad deegaanahaa tihiin, dad kala maarmaya ma tihiin. Dadku waa walaal waayo, abtii aysan waayo. Dagaalkaasi waxaan leenahay hala joojiyo. Wixii la kala tabanayo haddii Ilaahay yidhaahdo af iyo adin baydin kala hari mayna. Haddii Ilahay annagu waan idiin soo gaaraynaa, sida qudhaasa waan imaanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Labada dhinacba waa dagaalka uu ka socdo waa la xidhiirnay, xidhiirdan la xidhiirnay. Waxaanu nidhi joojiya xabadda, meelaad kala joogtaanna ka jooga, xabadda baharidina waa naga aqbaleen.
Waxaan ka codsanaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa in ay xabadda joojiyaan. Xabaddaas in la joojiya ayaan ka codsanaynaa. Codkayna qaymeeyo, waana idin soo gaari doonaa Ilaahay idinkiis baynilaahi kariin.
Baaq nabadeed oo walaalahaynoo isdilaayo Galgaduud iyo Hiiraan isku dilaaya meesha la yidhaha Ilguulle ayaan baaq nabadeed u jeedinaynaa. Saad og tihiinba dagaal waa ka soo daalnay, dil waa laga soo daalay, habar badan wiilo waa laga dhigay. In la ilbaxa oo waxaas laga baxa ayaan moodaynay. Ree odogayn maanta dagaalka ay dagaalamayeen tiiraaye foolxumaa naga hayso. Arrintaas arrin aad iyo aad noo gubti waaye. Saddex xaqaan isku leenahay: xaqii walaalnimo, xaqii diinta iyo xaqa dirisnimo. Saddexdaan isku leenahay. Waa idinka aamusi waayne, waxa meesha ka dhacay waa fiirsan waayne.
Waxaan idinka codsanaynaa anoo ku hadlaaya afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, khaasatan islaawyada beesha intaba aan ku hadlayno, dhalinyada ku hadlayno, na qadariyo, na karaameeya, Ilaahay ka baqa, waxaad laynaysid hala joojiyo. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xabad damba inay ka dhicin. Maxaa jira dhiigga daadanayo iyo nafta go'ayso waa taanadoo kale weeya, waa nafta inay ku xihan tahay. Waxaad laynaysin jirkaayna jirka mid e waaya, dhiigga la daadanaya waa dhiiggaynaas la mid yahay, waana dhibaysaa, waa ku hurdi waynay, dhibaato culus aynuu qabatay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.